Qiso saddex nin oo xamaaliina dhex martay. Weligin ma maqashay saddex nin oo xamaaliina?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko wax badan aynu ka faa'iideyno. Sheekadani waa sheeko xikmadaysan, waa sheeko qof kasta oo han leh anfici doonta. Ila dhegeyso ilaa dhamaadka.
Waddan waxaa jiri jiray Andalus la dhihi jiray, haddana Spain loo yaqaano, oo muslim 800 oo sano muslimiintu ay maamulayeen, kadibna hadda muslimiintu kasoo dabar go-een. Marka dowlaa ka jiri jirtay islaam oo de xadaara ka jirtay, oo saddex nin oo xamaaliin ahaayo 40 jiro ku gaadhay oo suuqa intay tagaan alaabta dadka u xamaala, iyo habeenkii iyagoo daalan oo sii seexanaya, waa iskaabulo, guri bay seexdaan, xaas male, waxba male, waa xamaaliin. Iyo wuxuu yidhi, walaa toosa toosa, haddaan madaxweyne noqdo maxaa iga dalbaysaan? Waa xamaal 40 jir ah oon weligii qalin waraaqna isa saarin. Kaas waxay dhahan, nin dhegeysa, naga seexo. War warta aamuso, haddaan madaxweyne noqdo wax iga dalba. Mid baa wuxuu yidhi, wallahi xataa shakluka ma huwa shaklu madaxweyne buu yidhi, foolxumidaada haddii la fiiriyo kulaha ada kaftan dheer kadib. Mid baa wuxuu yidhi, dhegeyso, haddaad madaxweyne noqoto, guri qasri ah, gabar qurux badan, intaasoo faras, intaasoo beerood, wax badan buu sheegtay. Fa huwa laka buu yidhi, waan kuu qoray. Kii kale yidhi, haye adigana weli madaxweyne noqon maysa, laakiin haddaad madaxweyne noqotay buu intaad dameer isaarto ood gadaal gadaal iisii jeediso ood suuqa igu wareejiso oo tidhaahdo waa tuug, waa xaaraami, waa kan jeelka igu ilow buuri. Fa huwa laka buuri, isna wuu u qoray. Subaxii station booliiska ugu dhowaa buu aaday. Dhalinyaro, si fiican qisadaa u dhegeysta. Waa xamaal, waa 40 jir, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wuxuuna go'aansaday madaxweyne inuu noqdo. Station booliiskii ugu dhowaa ee magaalada buu tegey. War maxaa rabtaa? Booliis baan qoranayaa. Waa nin de xamaal oo murqaad adag, ma ogtahay, horaa laga qoray. 10 sano markuu joogay wuxuu noqday caasimadda Qurduba, magaala madaxdii markaas Kurtuba hadda loo yaqaano, isla magaceeda haddaba wadataa Qurduba. Booliiskii ninkii u sarreeyey buu noqday magaaladii caasimadda, si u dallacayay, ilan waa nin dhisan moogta. Marka boqorkii baa dhintay isagoo ah ninka booliista u weyn. Berigaana dee muslimiintu meelaha taariikhdoodu ay ka kharib, meelaha taariikhdeedu ay ka madowdahay ka mid tahay. Wiil yaroo 5 jir uu ka tegey oon waxba xukumi karin, waa in wiilkan loo dardaarmo. Waxaa la yidhi wiilkan dee intuu kasoo koraya yaa waddanka gacanta ku hayni? Waxaa la yidhi taliyaha booliista iyo qaadiga, labadaas wiilka magaciisa waxaa ku saxiixaan. Saaxiibkan de waa xariif. Qaadigii iyo wiilkii wax dhan intuu khaarijiyey uu la baxay Amiir Almu'miniin Alxaajib Almansuur. Manaabirtiiba isagaa looga duceeyey. Wiilkii iyo qaadigii wuxuu dhan qashinka ku daray, waa askari. Waxaa la yidhi Alxaajib Almansuur intuu Andalus joogay meesha uu gaadhsiiyey dhulkeedii cid hortii gaadhsiisayna ma jirin, cid gadaashii gaadhsiisayna ma jirin. Ninkii xamaalka ahaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo baarlamaankii iyo madaxdii dhex fadhiyan baa waxaa ku soo dhacay labadii nin dee 25 sano kadib. Markaa war guriga adreeskaala taga oo laba nin oo odayaala bal ka soo raadiya. Askartii labadii intay laguhu kala godgoteen duqey ah yaa lasoo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay uu fadhiyey iyo golihii dee madaxdii oo dhan fadhiday yaa lasoo geliyey labadoodii. Haye, habeenkan waxaan isnidhi sheega buu yiri. Kii de isagu nicmada loo qoray horu ka aqriyay, fa huwa laka buri, jeeg ha loo saxiixo. Kii kale yidhi hadal, markaasuu yidhi, yaa amiir almu'miniin laa tufadixnii yaa akhi, buu yidhi, ha ifadeexaynina, iga daa, wallaahi bui waad sheegi. Saasaan idhi, saasaan idhi. Markuu dhameeyey buu yidhi, fa huwa laka, hadda dameerka hala saara buu yidhi. Haddii idinku waxaad dhahaysaan waa la dulmiyey moogta. Erey cajiib uu daba dhigay marka, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Iimaankiisuba sax ma ahayn, jeelku hadda ku saxmi doonaa buu yidhi. Wuxuu rumaysnaa buu yidhi Ilahay inuuna qaadirba ahayn oo uunan qof ebera una wax ka dhigi karin. Maxaan tusaalaha idinku soo qaatay? Idinka hadda maxaa rumaysantihiin? Wallahi anu dhalinyaraan oo haddaan qalin jabiyeyo meel $300 aan ku shaqeeyana waan raaraadsanayaa, adeero shahaadadan qaado, bal meel igeeyo mise waxaasaad u fakaraysaan moogta. Markaan runta idiin sheegno, qaranjabkii Soomaaliya qofkii baa la jabay. Generationkii waxaa tihiin qaranjabkii ku dhashay. Hankiina u sarreeya waxaa weeyaan jaamacad ma la dhammayn karaa, shaqana ma la heli karaa? Annagu ogow, anagu on waxaan nahay jirin baa waxaana laga dhaadhiciyey markaan da'diina ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed alaab baanu kala wadi jirnay, qar iska tuur baaban ahaynba. Hankayaga haddii na ilahda shaqe iyo guur iyo wax macna noo samaynaysa ma jirto. Idinku laakiin generationka waxaa tihiin ku dhashay. Hadda waxaan la yaabaa markay dhahaan dhalinyarada chance lama siinayo, shaqo lama siinayo. War from primary ilaa jaamacadda lagaa soo bixinayo wuxuu ku leeyahay haddana shaqaha la isiiyo. Waa mafcuulu bihi, waa subject. War maxaa idinku dhacay? Jaamacad markii lagaa soo bixiyey adigu waddanka maxaad soo kordhisay? Markaasuu haddana ku leeyahay aabbahay maa shaqo isiisid.
Waayahay, waxaan filayaa inaad si fiican u dhuuxday sheekada iyo durucda aynu usoo qaadanay.
Qof kasta oo hadaf leh ama qof kasta oo han leh wuu gaari karaa hadduu u samro, u dulqaato, iskana dhaadhiciyo inuu yahay, muxuu ahaaye, qof ka midho dhalin kara, qadarta Ilaahayna uu rumaysan yahay. Waa mahadsantihi.